Wa amaa bacd, intaa marka aan soo dhaafo, walaalayaal, waxaan usoo galay maanta. Dee ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dad nool lagama quusto, dad nool lagama quusto." Marka quusan waa dartii unba ay keenay mooyaane, runtii waxa weeye meel aad xaaladdu halka ay taagan tahay meel ma garanaysaa, way dhaaftay, way dhaaftay xaalad meel walba way dhaaftay. Hase yeeshee dee kolley qof walba inaga mid ah waajib ilaahiyaa ka saaran oo lagula xisaabtamaya yooma la xisaab, oo lagu odhanaya: "War dadkii haddii aad inuun yaro dhaantay wax ma u sheegtay? Haddii tala kuu muuqatay taladii ma u gudbisay? Wixii qaldan ma ku dhawaaqday oo farta ma ku fiiqday? Wixii saxa ma ayiday oo ma raacday? Oo haddiiba kuu roon yahay Ilaahay ma u mahadnaqday iyo xamdi naq?" Anoo intaa ka duulimaad qaadaya ayaa waxaan doonayaa bal horta inaad ila dhegaysataan. Waad dhegaysateen intiina badan. Horta dee ma waad aragtaan titleka meesha ku yaalla? Aan idinku celiyo. Maanta waxa weeye waa 5-tii bisha August 2020 sanadku. Waxaan ku qoray fariin dardaaran ah oo ku wajahan beelaha loo baxshay beelaha darafyada Somaliland, oo ah inta aan ku abtirsan reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq ama Idoor saad u taqaanaan, oo kale ah baan idhi Gadabursi, Dhulbahanta, Warsangeli. Specifically saddexdaa reer baa aniga hadalkaygu daaran yahay, iyagu ku socdaa, tooda ayuu ka hadlayaa, tu kale ka hadli maayo. Waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninkii tiisaba daryeel ayaa tu kale ku dara. Marka dee waxa weeye waxaan u boodaa oo meelo kale u galaa waa it's irrelevant. Siyaasadda Xamar geli maayo, inta badanna anugu ma galo. Marmar waan ka dhiibtaa tala yar iyo wax yar oo aan meelaha ku qoro. Laakiin de waxa weeye oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Halkii aan ka imid baa dhibaata ka jirtaa. Marka dee Xamar tiisaba daryeela tu kale ku dara. Xamar de waxaan ku biirin karaa maanta ma jirto. Sidaa darteed ayaa waxaan doonayaa bal hadalkayga inaan ku bilaabo ama odhahdaydan ama fikradan iyo fiirooyinkan ii muuqda ee ii gaarka ah oo aanan cid kale kala tashan, ayaa waxaan doonayaa bal inaan idiin daaro niman xildhibaanaa oo ka soo jeeda saddexdaa beelood aan magacaabay, oo Sool, Sanaag iyo Awdal. Nimankaas warmurtiyeed ay ka soo saareen Xamar shalay waad dhegaysateen intiina badan baan u malaynaya, laakiin intiina aan dhegaysano fadlan ila dhegaysta. Haddaad doonaysa inaad dib ugu noqotana, dee waan soo dhejiyey oo waa kan ku xiga dee lifekayga ka hooseeya weeye, oo idinka arkaa xildhibaano warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda siyaasadda iyo tan amni ee Sool, Sanaag iyo meesha lee Awdal. Idinkuna halkaa waa ka daawan kartaan, YouTube-kii ku jirtaan, laakiin hadda ayaan idin daarayaa. Marka fadlan ila yara dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Hadhowna dee faalla iyo wixii aan doonaya inaan ka bixiyo iyo wixii kale aan doonaya inaan ku biiriyo ayaan soo bandhigayaa biidni Illahi alkariim. Marka nimanka dhegaysta oo kuwana.
Gudbinayaa qodobo kooban oo shirka hordhaca ee xildhibaanada ee labada gole ay ku gaadheen fadhigoodii maanta. Annagoo ah xildhibaano ka mida labada gole ee baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaa noo qabsoomay kulan hordhaca kaasoo aanu kaga wada hadlaynay xaaladda ka jirta gobollada dhinacyada siyaasadda, amniga iyo muxuu ahaayey dhaqaalaha iyo deeqaha intaba. Waxaa kulankan hordhaca ah la isla qaatay arrimahan: inaannu isugu nimaadno shir ballaadhan oo aan kaga wada arrinsanayno xaaladda siyaasadeed, tan amni ee ka soo cusboonaatay gobollada waqooyi Somaliland. Labo, maadaama aanu u taagannahay midnimada qaranka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorkay nagaga aadan wada hadallada iyo saamaynta ay yeelan karaan, waxaa la isla arkay inay lagama maarmaan tahay in ahmiyad weyn la siiyo matalaadda deegaanada ay xildhibaanada labada gole matalaan iyo mudnaanta ka turjumidda dareenka shacabka ah ee gobolladaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Saddex, waxaanu soo dhowaynaynaa dareenka cadaaladeed ee ku dhisan cadaaladda iyo midnimada ama ka turjumaya cadaalad iyo midnimo oo ay dadku ku doonayaan, muxuu ahaayey, midnimo ku raadinayaan, ee ay muujiyeen dhallinyarada, isimada iyo hormoodka bulshaduba, taasoo ay ku cabireen qoraallo aad ka aragteen shaashooyinka telefishinada iyo baraha bulshada dhammaantood, Oo ayaamihii u dambeeyey oo dhan ka socday gobolladaasi iyo kacdoonnada dibadbaxyada ah ee ay dadku ay markaasi ku cabirayeen diidmada ay muxuu ahaaye ku diidayaan gooni goosadnimada iyo cadaalad darrada. Waxaan cambaaraynaynaa xoog kasta oo lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo ra'yiga iyo madax bannaanida fikirka siyaasadeed oo ay runtii dhaqan u noqotay muxuu ahaay maamulka ay gobolladaas. Waad mahadsantihi.
Okay. Waxaan rajaynayaa inaad wada maqasheen dhammaantiinba. Baaraka Allahu fiikum. I hope so inaad maqasheen baan rajaynayaa. Haddaba anoo halkaa haddii aan la yidhaha buraashadayda ka biyeysan doona ayaa waxaan ka bilaabayaa horta inaan u mahadnaqo, mahad weyn inaan u noqo bulsho weynta reer Awdal ama loo yaqaana Gadabuursi, oo runtii ayaamahan aad iyo aad iyo aad u muujiyey dareenkooda, rabitaankooda, ku dhawaaqaya oo ku dhiiranaya wixii ay doonayeen inay u soo bandhigaan maamulkan goonigosadka ee Somaliland la baxay ee beesha Isaxaaq ama Isaaq ay iska leedahay u gaarkaa. Runtaa wanaagsane. Waad og tihiin oo doorasho iyo bay wadwataan saddexdooda xusbi ee iyagu ay leeyihiin ee kala ah Kulmiye oo xukunka haysta, Waddani oo xusbiga koowaad ee mucaaradka, iyo UCID oo isagu 4%-a, 4% oo dee nin iska khariban iska haysto. Afartoodaas, saddexdoodaas ayaa markaa waxa weeye xilligii baa la gaadhay ay dadka beerlaxawsan jireen: "Tollaayay, waa kanay, waynu isnahayay, dad wada dhashay baynu nahayay, dad wax isu ah baynu isu nahay, abti iyo ayeeye iyo habaryar iyo balaayo." Sheekooyinkoodii ma garanaysaa hallaasiga ahaa xilligii ay la soo bixi jireen baa la gaadhay ee gobollo aanay weligood tegin baabuur iyo balaayo intay ku haystaan axyaa Wadani oo meelahan oo xoogaa yaroo lacaga saa u yaro firfirdhiyo oo inta iimaanka Alla ka qaaday ee jilicsan ee aadka u jilicsan ee lasoo jiidan karo. Waa dhaameelkay sheegayeen. Dhaameelku waxa weeye waa geed ka baxa, waxaan u malaynayaa geedka quudhaca ayaan u malaynayaa midhaha uu bixiyo miyaa mise geed kale oo ah meegaaga, ma garan karo, oo la ruxo. Midhihiisu waxay u egyihiin geedkan la beanska la yidhaahdo ayuu kale u egyahay. Beanska soomadan aan arag ama digirta ama waxankaasa suu u baxo oo kale weeye. Arigu wax ka jecel waa loo soo daadiyaa, way kusoo qamaamaan, markaasay cunaan, markaasay aada u mabsuudaan. Marka waa dhaameel bay u sheeg beri hore yidhahdeen, "Dhaameel baanu u daadinaa," bay yidhahdeen beelaha darafyada. Marka xilligii dhaameelka ayaa la gaadhay, xilligii dhaameelka ayaa la gaadhay. Dhaameelkii oo ay kiishash fara badan ku sitaanna waa meesha waa la soo mari doonaan. Ishiisa laga barta ama laga arkaa ushiisa lagu tumaabaa Soomaalida hore u tidhi. Waxaanay hore kuugu dayin oo aanay ku marsiin oo cusub ay kuula imanayaan ma jirto. Waa old school gameskii bay kuula imanayaan, tii bay kuula soo socdaan. Halkii ay kaa barteen waa bartiyaqaane ayuunbay doonayaan inay kaa tuujiyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mar labaad beesha la yidhahda Gadabuursi oo runtii muujisay iyagu dareenkooda, iyagoo ah salaadiintooda, culimadooda, waxgaradkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, ardaydooda, mutacalimiintooda iyo shacabweynaha dhammaan bulsho weynta oo muujiyey inaan sidii hore aan Isaaqo ugu soo hagaagi doonin. Waayo Isaaqu axdiyaal fara badan buu ka baxay. Way 30 jirsatay meeshan Somaliland la yidhaahdo ilaa iyo maalintii 1991 ilaa maanta wax iska bedelay ma jirto. Sidii ay u samaysteen bay u wataan, guricii ay ku dhiseen bay weli ku wadaan, weli waxba ka bedeli waaye. Sidaasay iyagu u haystaan inay u badinayso, sidaasay iyagu u haystaan inay ictiraaf ku heli doonaan oo adduunku aqbali doono, sidaasay u haystaan inay muquunis iyo caburin iyo cagajuglayn ay ku maamuli doonaan gobollada loo yaqaano ay ula baxeen darafyada. Waa others weeye micnihii darafyada marka lagu yidhaahdo waa iska others. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Qofka Ilaahay caqliga saliimka ah siiyey haddii dariiqu maalin walba uu maro dariiqa uu soo arko inuu mar walba kusoo hongoobayo Aakhirka maskaxdiisu waxay siisaa war dariiq dariiqii hore ka duwan bal marniyo halka aad doonaysa si aad u gaadho. Laakiin nasiib darra, Ilaahay taa Isaaqa ma tuso. Tii unbay ku taagan yihiin, ay ku ba'een, ay ku jabeen, ay meel laba ku gaadho waaneen 30 sannadood, iyaguna wakhtigooda isaga lumiyeen, ummadda Ilaahay ee Soomaaliya oo dhanna ay uga lumiyeen. Tii unbay had iyo goor ku taagan yihiin. Dhibka haystaa waa kaa. Qofka Isaaqa, nin iyo naag wuxuu doono ha ahaadee, maskaxda kama xoroobo. Maskaxdiisa cid kale ayaa haysataa. Operation room meel kale ku yaalla ayaa laga remote garayaa, laga controlaa. Bani aadamkuna ilaa uu maskaxdiisa xoreeyo oo uu yidhaha, "War anigu maxaa ii dana? Maxaa ila gudboon? Maxaa ila quman? Maxaa ila qaldan?" weligii waxba ma garto. Dhibka Isaaq haysta wataa. Waad aragteen, kitaab yar baa loo wada laqmay. Kitaabkii yaraa unba yara xafideen, intii unbay ku celceliyaan. Kooda ugu weyn, kooda ugu yar, suldaankooda, siyaasigooda, mutacalimkooda, caalimkooda, ka wadaadka ah, sheekha ah, isku af bay, same language bay kugu odhanayaan. Ya kaadi baanu u soo cabnay, xaar baanu u soo cunnay, dhiig baanu u daadinay, waanu isxoraynay, dhayal dhayal bahashan kumaanaan helin. Kam de waa hagaage aad hesheeda xaggeed la qabata. Soodigan maaha weli duleedkaagii la fadhiya bahashi. Beri hore inay duushaabay ahayd. Ma garan weyda halka ay ka xun tahay? War ka sax halka ay ka socon weyday, bal raadi. Qodax jeerinaa ku jirta ay ka dhaqaaqi la'dahay, ragaad u noqotay. Bal isku day inaad ka soo dhirandhirasaad ka soo saarto. Ilaahay waa idin tusi waaya, waana garan weydeen. You fail it. Marka qofku hadduu failure yahay, faashil yahay, hadduu saaqad yahay, saaxiib ma la noqon kartaa? Safar ma la geli kartaa? Ma aamini kartaa? Ma isku hadlayn kartaa? Waa maya. Nasiib darradu waa taa. Haddaba anigoo halkaa maraya ayaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, walaalayaal, xilligoodii baa la gaadhay doorashada. Xilliga keliya ay dadka xusuustaan iyo darafyada iyo hadal hayaan waa xilligeedii. Laakiin nasiib darro, in badan baa waxaa lalaa, war waxbaa naga maqan haddaanu darafyada nahay. War haddii aadna joogjoogteen oo aad tidhahdeen khasab bay idinku tahay Somaliland, waad la go'aysaan. War bal taaba haddii aad imariso, dee xuquuq miyaanaan lahayn? Adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Yacni reerka caqli xumada haysata iyo dhibka haysta waxa weeye dadkii fakeri jiray, mufakeriinta ah oo dhan baa Ilaahay ka dhameeyey. Faysal Cali Waraabe miidhan baa hadhay oo aan meel laba u rari karin, aan fakeri karin, aan shalay wixii uu ku baayay aan waxba ka bedeli karin baa caawa hor fadhiya reerkii. Ayaan darada haystaa wata, ayaan darada haystaa wata ay ku habsatay. Waxaan markaa doonayaa, anigu dooni maayo inaan tooda ku raago, waayo dee anigu la siyaasad meehi, ma rabo lamaan ahayn, haddana la noqon maayo, waayo dee nin qaldan ma raaci karo. Ninka waa inuu wuxuun isu kaya keenaan, wuxuun ma garanaysa, common interest inaanu meelon ka yeelanno ayaanu qofka isku raaci karnaa. Anigu qofka Isaaqa common interest aanu yeelan karnaa ma jirto. Haddii uu yidhaha Somaliland baynu wadannahay, isagu wuxuu isu haystaa Somaliland inuu isagu leeyahay, aniguna aan kira ugu jiro Somaliland. Waa nin isu qaba inuu gurigan aan ku jiro isagu leeyahay, anna aan ahay kii ka kiraystay. Dee taa ku kala tagnay, taa isugu iman mayno. Caqli maaha kaasi, caqli halkan saaran maahee, waa caqli meel kale ku jira. Anu garan maayo meel kale ku jiray. Waa number one. Number two, haddii wax la wada leeyahay taladeeda waa in loo sinaadaa, qof waliba tala ka dhiibta. Nin kule anaa taladii qaadanaya oo saan anigu ugu taliyo iyo meeshaan la maro, adigu mar walba aqbalkeen igu ahow. Xaggee adduunka laga helaa? Dee nin waalanun maskaxdii bay ka timaadaa, nin miir qaba ma rabo taasi kama timaado. Soo laba maaha. Waad ogtihiinoo baarlamaankooda 82 qof buu ka kooban yahay, siday weligoodba sheegayeen. 64 intay ugu yartaa waa iyaga. Almost 64 or 62 to 64 waa Isaaq soocan wey. Nafar kale aanu tarrixin. Maxaa soo hadhay? Intii kalaa soo hadhay. Nimankaa Ilaahay wuxuu tusi waay xitaa inay xishoodaan. Ile marmar baa laysku yaxyaxaaya. Qofku marmar buu gaarintiisu taago, xisaabtama, uu yidhaha, "War maxaad ku sax tahay? Maxaase kaa qaldan?" Laakiin haddii qofku intaa garan waayo, Waa damiirlaawe, waa wax dhintay, waa wax dhintay wey. Dhowr iyo lixdan bay ka haystaan 82-kii. War dadka kale ma fataatiirba, ma xayawaan dundumooyin meel ka baxaya oo iska taagan ba aan dameer iyo dadnimo lahayn oo haa iyo maya midna waa xaggee baa adduunka waxaas ka dhaca? Waxaan markaa maanta runtii aan xoog u saarayaa oo aan doonayaa baaqaygana inuu gaadho. Anigu had iyo goor waan warkayga waa caddeeyaa. War anigu dadka waaweyn lama hadlayo, anigu dhallinyaradan la hadlayaa, dadka wakhtigan iskale ayaan la hadlayaa. Nin wakhtigiisa expire yahay waxba u sheegi maayo, waa mid alla dulleeyo, waxba ka bedeli karo maskaxdiisa. Waa maskax faasida, maskax dhimatay, maskax corrupted wey. Waa maskax gebigooda waa musuq maasuq iyo xaaraan iyo tuugo iyo dil iyo dhiig iyo xumaan iyo xasad iyo maxaad lugoysaa iyo maxaad baabi'isaa iyo maxaad iibisaa ku dhisan weeye maskaxda dadka waaweyn. Laakiin kuwiina yaryar ee maskaxda freshka ah, bal u fiirso hadda. Markii ay yidhahdeen waanu go'nay 1991 bay ahayd, soo ma? Maantana waa 2020, waa 30 years. Wiilkii maalintaa dhashay iyo gabadhii maalintaa dhashay waxa weeye waa 30 jir. 30-kaas sannadoodba been baa lagu akhriyayay. Waxbaa soo socda, waxbaa soo guuxaya, waxbaa soo gereeraya, hayaay balaayaa soo socota, u diyaargarow. Waxaas markay cirka ka soo dhacaan iyay dhulka kula gelin, waayo aad buu culus yahay, khayr midhan weeye. Waa sida been iyo balaayo, riwaayad, nonsense, deception and lies baa dadkii laga buuxiyey. Marka qofkaas waa confuse weeye, waa ilmo yar oo la confuse gareeyey weeye, 30 sannadood maskaxdiisii la kharibayey wey. Haddaba kuwa xagga yaga marka aan leeyahayna waa saddexda beelood ee darafyada. Ilmaadeerayaal oo idinku kuwaa kuma jirtaan, waayo kuwa annaga naga dhashay 30-kaa sannadood nacayb lama barayn, Isaaq nabcow lama odhanay, Isaaq waa cadowgaa lama odhanay. Waxaa uun lalahaa Isaaq damac baa haya uu doonayo, wuxuu leeyahy waa la dulmo, Soomaaliya laygu soo dulmay. Dulmigii laftiisii buu doonayaa inuu waqooyiga ka sameeyo ee iska ilaali midhkaa keliya ayaa loo sheegi jiray carruurtayada. Ka Isaaqana waxaa loo sheegi jiray hayaa Dhulbahanta waa faqash, Warsangeli waa faqash, Gedabuursi waa faqash, Hawiye waa faqash, Majartan waa faqash, Ugaadan waa faqash, Maraxan waa faqash, Digil iyo Midhifla waa faqash. Wixii aan Isaaq ahayn oo dhan waa laysa mina. Waxaa loo tusayey inay yihiin cadow malaagnata balaa iyaga oo dhan malaha. Marka iyaguun ma garanaysaa loo tusayey iyagu inay iyagu yihiin, ma garanaysaa, dad iyagu gaara oo ka duwan dadkan kale oo malaha garan maayaan meelay ka yimaadeen. Waayo berigii hore waxay ku abtirsan jireen Carab, nebigaanu ilmaadeernahay, nebigaan noo abtiya ama noo awow, waxay dooneen bay odhan jireen. Markay taasi socon weydo waxay odhan jireen Israa'iil baanu ka soo jeednaa, waxa weye awogaya Yahuudi bu waa ka. Markay socon weydo waa ka haddana Erir iyo Samaale iyo haddii Bukuurno iyo Dir iyo wax bale iyo baas iyo Oromo iyo marba meel bay la gashaa, marba meel bay la gashaa. Waa marka waxaa weeye dadka iyagow aan la hadlaya, dhallinyarada yadow, adeerayaalow, maanta kala guur baa lagu jiraa. Waad aragtaan meeshii Xamar, ninkii Farmaajo la odhan jiray, khayr Allaha siiye, iyagu Farmaajo ma nabcee, qabiil ahaan bay u necab yihiin Farmaajo. Farmaajo wuxuu yeelay ma jirto, meel ayagii Farmaajo isku yaqiineen ma jirto. Kooda siyaasigaa hadlaaba wuxuu yidhaha wiilka Mareexaan. Marka loola dagaalami maayo shagada uu hayo iyo wuxuu hayo, laakiin weli uu dagaalkii bay ku jiraan qabiiliga ahaa ee iyagu ay magaranaysa had iyo goor magaranaysaa halkaas sawirka weyn dhigan jireen. Wadinka maqlaya doodayaashoodii, kii hadla, suldaankii hadla, kii ogaaskii hadla, kii sheekhii hadla, kii oo mid walba wuxuu ku odhanaya ha dee Afweynaa soo noqday. Marka dadka caqligoodu sidaa yahay waa caqlulfaasid weeye, lalama shaqaysan karo, mana dhex geli karno, isku midna ma noqon karno, waxna ma wadaagi karno. Walaalayaal dhalinyaro, danteennu waxay ku jirtaa, danteennu caawa maantaan idinla hadlayaa, way idinku soo socdaanoo sanaaduuqdoodii xumaa iyo waxoodii bay soo wataane. Adeerayaalow, qof wataya ha yeelanina, adeerayaalow, cod ha ugu ridina.
Waayo, codayntaadu codaynaysaan adigu ku faa'idi maysa, isaga ku faa'iidaya. Waxaan joogay 2017 iyo baan joogay Laascaanood iyo meelaha iyo Boram iyo dhulka markii ay marayeen meesha dee Siilaanyo tegayeen, ninkan imanayay. Allah marata deg deg deg, war xaggee lagu socdaa? Dee doorashadii way. War doorashada maxaa idinka galaa? Abihin dhakada ka wase. War doorashada maxaa idinka galay? Ninkaa dooranaysa waa nin Isaaqa, Hargeysuu tegaya, dantiisa iyo reerkiisa ayuu wixiisu ilaashanaya. Dee may xusbiga, war xusbiga maxaad ku leedahay? Imise nin baa kugu jira? Darajadee baad ku leedahay? Ka koobaad ma tahay? Ka labaad ma tahay? Ka saddexaad ma tahay? Maxaad tahay? Nothing. Marka dad sidaasoo Ilaahay maskaxda ka dulleeyey baan ugu tegay anigu dhulka isaga. Ilaahay mahadii, 3 sano ka hor baan anigu kacdoonkan aan wada bilaabay. U malayn maayo nin igaga horreeyey oo beelaha darafyada ah oo soo galoo sidayda caddaan caddaan mabdi'iisa bannaanka u soo dhiga. Alxamdu lilah. Laakiin maxaanu yeelannay? Boqolaal aniga iga sii balaysan, iga sii aftahansan, iga sii radicalsan ayaa meel walba ka soo baxay oo qabiil walba u soo baxay. Maasha Allah, Ilaahay maadii weeye, Ilaahay maadii weeye. Kacdoonkii haddaba aynu bilownay 3 sano ka hor, anigu dooni maayo inuu baktiyo. Ayaamihii hore, sanadkii hore, waa layla shaqeeyey Lascanood. Aa adigoo kale ma jiro Dhulbahanta, haddii kaa 10 caynkaaga laga heli lahaa baaba waxaasay ii soo qori jireen rag iyo dumar abaar isoo wacaaba. Laakiin ayaamihii hore la yara kackacay, la yara dhaqdhaqaaqay. Waa kan kuwii iyaga u shaqaynayay alla duleeyey. Waxaa la yidhaha house nigger baa la yidhahdaa. Addoontan Maraykanka ku nool labay ahaayeen. Ninna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya beeraha oo hadh iyo habeen dejiyada lala dhacayo, beeraha qodaya, iyo mid jaariyada oo uga shaqeeya guriga. Markaa ka jaariyadee guriga uga shaqeeya naagtuu nigisyada u maydhayaa, dusuudu xalayaa, ninka ayuu kabaha u baalishaynayaa, dharku gashan lahaa waalku waxaynayaa, farasku fuullaabuu u saarayaa, bahalkii maga waxaa la odhan jiray wixii buu hagaajinayaa. Markaa xoogaa dee gurigaasu joogaa, kana yara cunto fiicankaa ka halkaa jooga cunto cidina ma siisa, in yaroo digira la siiyaa halkaa la yidhaha, waana la garaacaa hadhiyo habeen. Marka waxay u bixiyeen kii guriga joogay house nigger. Ka house niggerka wuxuu isu haystaa kan kale ee adeerkiisa walaalkii inuu isagu ka sarreeyo. Bal haddoo fiirso, waa iyagii oo la kala qaybsado xaggaa la geeyey. Marka innaguna kuwaasoo kale waynu leenahay, kuwa iyaga u shaqeeya waa house nigger. Waxay u haystaan kuwiina kale ee Laascaanood iyo Baran iyo Lasqora iyo meelaha jooga iyo Borame iyo inuu kaa sarreeya adiga. Hadda waa nadalkii kula dhashay oo lagu shaqaysanayo oo laleeyahay kaalay reerkaagii noo soo baabi'iyo, noo waxeeyo. Waa kan tiibuu markaa isagu isu haystaa inuu magaranaysa inuu meel haystiyo mansab. Tilmaan yar baan idin siinayaa. Daraad haddaad arkayseen ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah oo iska isagu waa troll, waa iska waa nin la isticmaalo oo miskiina weeye ninkan la yidhaha Sayliciga Gadabursi. Horta waa maray, awood ma leh. Waad ogtiin jegada madaxweyne ku-xigeen waxa weeye waxba waa nin cidla iska fadhiya, in yaroo mushaahara baa la siiyaa. Tala ma leh oo amar ma leh oo tayo ma leh oo wax u qaadan karaa ma jirto, wax la siiya mooyaane. Ayaa waxaa lagu yidhi oroda u tago, waxaad ku tidhaahdaa qolyihiinan darafyada qaylinayow, doorashadii waanu wadaynaa by hook or crook, ama fad ama hafadin waa lagu fadsiin, cabatinkiinana hadhow waanu eegi doonaa. 30 sannadood bay sidaa kusoo dhaaftay. Mar walba lalaa bal horta doorashadu hayna dhaafto, kabacdi baynu eegi doonaa. Marka waxa weeye de yaa dadku ma doqon maaha? Dadkan laleeyahay beelaha darafyadu ma xayawaan ba iyagu daba iyo geesale aan waxba kala garanba? Summun bukmun fahum laa yacqiluun may ahayd? Astaqfirullah alcadiim, dan qalday. Maxaa meesha ka jira? Meesha maxaa ka jira? Ma tii unbaa lagugu soo celinaya, lagula imanayaa? Same thing, tii lafteedu unbaa mar walba lagu keenaya. Salla calaa nabi, miyaanad ka ilbaxayn waxan? Marka waxa weeye nimankii way soo socdaan. Adeerayaal, waxaan idinka rajaynayaa totally inaydinaan codayn. Codayn la'aantaasi maxay idin muujinaysaa? Maxaad ku helaysaan baa haddaba meesha taalla. Waxaad ku helaysaan adduunyada oo dhan baa idiin soo jeedsanaysaa. Waxaa la ogaanayaa inaad diideen waxaanay wataan. Waxaa la ogaanayaa inaydinaan part and parcel ka ahayn, aydinaan ku jirin waxa kan ay raggana wataan. Waxaad adduunka u muujinaysaan Somaliland inay tahay qabiil, qabiil Isaaq la yidhaahdo. Adduunkana dee qabiil meel istaago cidi wax siiso ama laysgarab taaga ma jiro. Adeerayaalow, waxa yaray helaan idinka ayaa ka joojin kara. Waxa weeye waxba ha dagaalamina. Berritole marka le waa la codaynaya, adeero cidna ha codaynina.
Sawira, eega meelaha boolka ay ku qabanayaan oo dhan eega. Waxaa laga yaabaa in yaroo dee kuwii macaan jeceshahay iyo kuwan u shaqeeye guryaha uga shaqeeya, in yaroo ay ilmaadeer yihiin oo ay wataan iyo way odhan doonaan orod wax kusoo rid. In adeerow sawir ka qaada, qof waliba kamarad wiil iyo gabadh ba wada haysataan. Tirada noo muujiya inta meesha joogta, waayo way yaqaanaan reerahani. Ninkii la yidhaha ina Cigaal, Allah u naxariistay, isagaa caqli kama dambayn, ayaa doorashadii ugu horreysay ayaa la yidhi: "Warniyahow, maxaynu ka yeelnaa nimanka la yidhaahdo beri inaga xiga?" Wuxuu yidhi: "Nimankaasi waa fallaagoo idiin soo jabi maayaane, idinna yeeli maayaane. Sanaaduuqda intaad Hargeysa iyo Burco ka qaadaan, bal meelaha Caynaba iyo gagarkeeda meelaha la fadhiista oo gaaladii ila Hargeysa ii joogtaaye orda oo magaranaysa hadhow sanaaduuqdaas oo aad waxaad doontaan ka soo buuxiseen Hargeysa igu keena." Iyagiina wuxuu gaaladii ka dhaadhiciyey: "Dhulkaa ma tegi kartaanoo waa dhul aan ammaan ahayn, anna ma qaadi karo nabadgelyadiinna." Gaaladii waxay ku khasabtay inay hodhalada Hargeysa iska joogaan, iska sugaan. Sanaaduuqdii beentaha qurun iyo qashaabiir laga soo buuxshay baa Hargeysa loogu keenay. Hay hala tiriyaa la yidhi. Waa markay yidhaahdaan 97% ayaa u codaysay Somaliland. Adduunka meelay ka dhacdaa 70%, waxaan u jeedaa 97, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Nambarkaasi maba gaadha halkaa qiso kasta haddii la keeno, ma garatay? Marka iska faalsay ahayd, been bay ahayd, wixii moogtay gaaladan unbaa laga gadayey waa tii. Marka adeerayaal, waxa weeye iska diida idinku oo adduunka u muujiya inaydinaan ku jirin oo raalli ka ahayn. Ilaahay baa arsaaqad badan. Ha noqonina kuwa la yidhaahdo Ilaahay saani uma baryaan oo ma yidhahdo "Ilaahu annagana arsaaqe." Waxay yidhahda "Ilaahu hebel sii, wax sii, anna isagu waxay siiya." Ha noqonina kuwa, waayo haddaad kuwana codaysaan, waxaad Ilaahay markaa ka barideen: "Ilaahu iidoor wax sii, aniguna aan daba fadhiisto, wixii ka soo daata aan iska cuno." Dee taasina sharaf maaha, waa ayguna ma qaato xitaa arsaaqada noocaasa. Marka adeerayaalow, kacdoonkiini bilaaba, diida, u caddeeya qolyihiina. Weliba Warsangeliya Dhulbaantaan la hadlayaa. Xaggiina wax mudaharaado ka dhacay ma jirto, cid hadlaysaa ma jirto. Halkan dumarkiibaa xitaa hadlaya, intay u yeedhaan idaacadii iyo wixii ayay leeyihin raalli kama nihin, doorashana dhici mayso ilaa saami qaybsiga bannaanka lasoo dhigo. Idinkuna dee inaad taa samaysaan bay ahayd haddaad Dhulbaanta iyo Warsangeli tihiin. Garan maayo xaggiina waxa weeye way ku yar tahay dhaqdhaqaaqo. Nimankan salaadiinta aad ku sheegtaan iyo garaadada aad ku sheegtaan iyo waxaa, adeero, waxaas waa crap weeye, bannaanka uga baxa. Waa kuwa idinkaday ee halka aad ku jirtaan maanta idin dhigay, waa kuwa idinkoo nool idin xaraashay 30 sano ka hor. Waxbaye ina hebel, ina garaad hebel, ina garaad hebel, ina kan ka aan wax samayna aabbihiisaa sameeyey oo godkaa idinku riday. Kuwan gadaal ka soo baxay aabbayaashooda ceelasha idinku wada riday. Marka adeer, waxba ha ka dhegaysanina. Dhallinyaroy, waxba ha ka dhegaysanina. War 30 jirkow, waxba ha ka dhegaysanin. War even 40 jirkow, balaayadan markay dhacaysay dee waa marka dhalatay. Dembi aad ku leedahay ma jirto, laakiin diid waxaan lagugu khasbayo. Xaq baad u leedahay inaad diiddaad tira: "No, I'm against this, I'm not gonna accept it, no." Ma noqonayo ari iska kaa dabagala daasadu garaacdo. Diida adeero. Baasuukayaal inta lasoo qaato laydinku marshayn maayo, laydin marin maayo. Adduunyadii way soo jeedaa. Kuwan xildhibaanada waad maqlayseen, adduunka waxay u gudbiyeen inay meel degan aanay ahayn, dadkana xoog iyo caburis iyo cadaadis lagu hayo. Labada iyagaa la maqlayaa oo beesha caalamku Xamar bay joogtaa, iyagay maqlayaan. Ay dhala Hargeysa jooga cidi waxba ka dhegaysan mayso. Hadduu doono innagaba ahaadee, waxba ka dhegaysan mayso. Xaqiiqadu wataa. Marka adeerayaalow, bilaaba, bilaaba, ka kaca meesha, ka kaca. Maanta waa Arbaca, Khamiis, Jimca ku xiga. Muujiya wixiinoo bilaaba. Haddii aad isku dayi kartaan inaan sanaaduuqda laydin keeninna, wax allaaliya waxaad doontaan sameeya. Wax allaaliya waxaad samayn kartaan, aad sabotage ku samayn kartaan sameeya. Hadday xitaa idinku kalifto inaad tii xumayd idinla gaadho, adeerow, dee xaq baad u leedahay, waayo waa naftaadii, waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii, waa ka hooyadaa, waa ka walaashaa, waa ka wiilkaaga, waa ka abbahaagii. Kolley odayaasha iyo waxaas hadday wax hagaajinayaan beri hore hagaajin lahaayeen, laakiin nin adiga kaa weyn oo aad isku hadlaysaa ma jiro.
Markaa meel ku qorta, waayo waxaa leeyahay riyaaday daba leeyihin, dabadooday ka muuqan lahayd. Ragga waaweyn waa kuwa finishka ah, qaar Puntland halkan u qaraab doonanayaan, qaar Hargeysa u joogaan, qaar Xamar, qaar waa kan. It's all ridiculous and bullshit. Ta labaad waxay tahay idiin dheer, doorashadii kale ee federaalka ayaa iyana meesha maraysa. Waa ta la leeyahay waxaa la doonayaa one man one vote, hal qof iyo hal cod. Hal qof baad tahay, hal cod baad leedahay. Codkaa sanduuq baad ku ridaysaa, waraaq baad ku qoraysaa qofka aad doonayso ama xusbiga aad doonayso ama waxaad doonayso ead raacsan tahay oo sira. Waad laalaabaysaa iyadaan cidina arkayn, adiga iyo Ilaahay unbaa og waxaad footaysay. Dimuqrasiyadda ayaa saa sheegaysa. Sanduuqaasaad ku ridaysaa, hadhow waa la tirinayaa, ciddii tirada badata unbaa bannaanka u soo baxda. Sidii hore ee qaldanayda lagu dooran jiray ma hagaagsanayn. Garaadkeennu intuu lacag qaato ama suldaankeennu lacag qaato ninkuu doonaya ma geeyeen. Garaadkeennu wiilkiisa ma geeyeen. Wiilkiisa garaaddo badan aynu leenahay, salaadiin badan aynu leenahay, inamadoodii baa qaar ku jira baarlamaanka, qaar ay abti u yihiin baa ku jira oo walaashii dhashay, qaar ay adeer u yihiin oo walaalkii dhalay baa ku jira baarlamaanada. De cadaalad maaha, xaq maaha. Garaadka anaa doortay, garaadka Ilaahay iima doorin. Garaadku markaa inuu xaqayga iga daniyo gurigiisa u dhigto wixii aan dadku lahaa, de garaadbu maaha, waa tugtug dhalaya inankii wey. Hadduu suldaan yahay, hadduu garaad yahay, hadduu wuxuu doona noqdo, nin Ilaahay ka xishoonayana maaha. Xilka loo dhiibayna nin istaahila maaha. Waayo ninka loo dhiiba mas-uuliyadda intaa leegay, isagu wuxuu noqdaa muhani, wuxuu yidhaha war ceebteeda iga fogeeya, war waa taasa idinku cid la soo baxa. Laakiin anaa qaadanaya iyo shaabad xunoo bakti oo wasakha oo gibaydu xaaraana oo jeebkaa ku sito oo leeya maxaad haysaa, imisaad haysaa, kanaa 10,000 ii sheegay, 15 adigu ma ka dhigaysa? Eesh min garaadaada waa dilaal, waa dilaal, dilaal malaal wey. Kuwaasaa idin garaada ah iyo salaadiin idin ah. Haddaad tahay reer Boorame, haddaad tahay reer Laasqoray iyo meesha la Baran, haddaad tahay Laascaanood, Ceergaabo, meesha la yidhahdo Buuhoodle, waka ma fahamteen? Marka adeerayaalo, fadhiga ka kaca, diida doorashadan, shaqa kuma lihin. Doorashadanna waa tii ay ku fashilmi lahaayeen beesha Isaaqo, waa tii ay ku dhammaan lahayd waa go'aynaa iyo waa tegaynaa. Adduunku si fiican ha u ogaado, iyagii baa naf isku haysan oo dacwadoodii iyo balaayadoodii meel walba geeyey, Ingiriis u geeyey oo Faransiis u geeyey oo Maraykan u geeyey oo meel walba u geeyey, oo iyagii baa habar habar isu haysta, habar habar bay iyagii isu haystaan. Ha dowladdii iyo madaxtooyadii habar walba wada qaatay, Sacad Muusaa qaatay, kaanaa qaatay, doorkii horena Habar Jeclaa qaadatay walahi waa ka. Marka habarba meeshan idhaafi mayse, meeshan Ilaahay nin ugu ninba uguma talagelin habar mooyaane. Waa baytalcajaa'is ya, waa guri habra qabsadeen, habar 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 xabuusheed, habar shaydaan, habar kuuley, habar habar waxaynaan garanayn. Marka adeerayaalow, habrahaas dee dhex geli maynay. Allahuma najayna min habraha, allahuma najayna min habraha sharkooda, allahuma najayna min habraha siyaasad xumadooda, allahuma najaynaa habraha min xasadka iyo xaqadka calooshooda ka buuxa. Ilaahu naga fogey, Ilaahu naga fogey. Reerkani reer bogsanaya maaha, runtaan idiin sheegaya. Ma nabci anugu, uqsuma billaahi alcadiim inaanan nabcayn, dadkaan ugu jeclahay, laakiin dadkii aan jeclaan jira waa dhinteen, ma noola.